Dalka burburkii kadib waxaa ka hana qaaday isgaarsiin micno iyo mug u leh qaranka, kana horumarsan isgaarsiinada Geeska Afrika oo aan ku noolnahay oo aan ka tirsannahay, markii loo fiiriyo siday ay u fiday iyo meesha ay maanta marayso. In qarniga hadda la joogo digitalka ama tiknolojiyada uu yahay meesha ugu income badnaan doonto dhammaan adduunyada ama dhammaan dowladaha meelaha ay sourceiga ka helaan source of income-kooga. Annaga haddaan nahay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyada, roolkeenna ama mandate-keennaba sida halkaas ku cad waxbaa naga dhexeeya wasaaradda, wada shaqeyn dhowna waa leenahay. Waxaa kaloo aan ka shaqeynaa annaga inaan dalka digital gareyno serviceyada lahay oo dhan, wax walba oo dalkan ka socdo in digital loo rogo oo xaggaas la aado oo laga guuro systemyadii manualadii hore. Mid waa middaas oo roolka ugu muhiimsan wasaaradda ay leedahay. Roolka isgaarsiinta dalka burburkii kadib waxaa ka hana qaaday isgaarsiin micno iyo mug u leh qaranka, kana horumarsan isgaarsiinada Geeska Afrika oo aan ku noolnahay oo aan ka tirsannahay, markii loo fiiriyo siday ay u fiday iyo meesha ay maanta marayso. Waa kaga mahad celinayaa marka dadkaas Soomaaliyeed oo halkaas soo gaarsiiyey. Wasaaradda roolkeedu waa inay shuruucaha iyo waxa ay u baahan yihiin iyo xuquuqdaas ay ku ilaaliyaan ama ay u sameeyaan wixii lagu hagi lahaa. Sector muhiimana waaye oo dhaqaalaha dalka qayb ka qaatay, filayana in qarniga hadda la joogo digitalka ama tiknolojiyada uu yahay meesha ugu income badnaan doonto dhammaan adduunyada ama dhammaan dowladaha meelaha ay sourceiga ka helaan source of income-kooga. Oo hadda annaga oo shidaalka maadaama aan sugayna, laakiin shidaalkeena uu yahay hadda digitalka oo dhammaan dalka systemyada yaallo oo dhan ay soo saaraan, ay wax generate gareeyaan. Number one waa middaas. Midda labaad, waxaa meesha ka baxaya haddaa system aragtaan transparency ayaa imaanaya. Waxaa wax meesha ka baxayo waxyaabihii oo laisdaba marin jiray oo dhan ayaa halkaas ka baxaya oo waxay yeelan doonaan record.